Duurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah shir madaxeedka u dhexeeya dalalka Afrika iyo Shiinaha oo ka soconaya magaalada Beijing. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gaargaar ah la qaadanaya madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi iyo madaxweynaha wadanka Shiinaha. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran duleedka wadanka Suudaan. Arday ka qalin jibisay iskuulka Rawdatul Iimaan oo xaflad loogu qabtay magaalada Beledweyne. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo weli duqeymo culus ka wado marinka Gaza. Mar kale duurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaargarooba qodobada ay weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 6da bisha 9aad ee Sebtembar ee sanada 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Beijing ee wadanka Shiinaha ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay madaxda ka qaybgalaysa shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana madaxda uu la kulmay waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto. Ay ka wada hadleen sidii sare loogu sii qaadi lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo sidoo kale Soomaaliya. Xiriirkan ayaana sidoo kale madaxdaasi waxay ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan. Madaxdan ayaana sidoo kale ciidamada waxay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu maanta kulamo duceedyo uu la qaatay madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping, waxaanay sidoo kale ay ka wada hadleen sidii sare loogu sii qaadi lahaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha. Waxay sidoo kale labada madaxweyne isla korfeeyeen si arrimaha la xiriira ganacsiga, dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga oo ay labada madaxweyne ay ka wada shireen. Madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu sheegay in ka badan 200 oo milyan oo dollar in ay ugu deeqayaan Soomaaliya si sare loogu sii qaado kobac iyo sidoo kale miisaaniyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale dowladda Shiinaha waxa ugu mahadceliyey dadaalada kala duwan oo ay markasta ay la garab taagan tahay, oo ay ugu horeyso sidii sare loogu sii qaadi lahaa arrimaha la xiriira kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale miisaaniyadda ee dalka. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa waxay ku xayiran yihiin duleedka wadanka Suudaan, kuwaas ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay sideen shidaal oo ay doonayeen in ay u gudbiyaan gudaha wadanka Suudaan. Hase yeeshee ciidamada militariga ee wadanka Suudaan ayaa waxay diideen in muwaadiniintan Soomaaliyeed ay galaan gudaha wadankaasi. Ku dhowaad 100 gaari ayaana sidoo kale waxay ku xayiran yihiin xuduudda ay wadaagaan dowladaha Suudaan iyo sidoo kale South Suudaan, waxaana ay sidoo kale ay militariga wadankaasi ay sheegeen inaysan marnaba aynan geli doonin. Waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay qaarkood ay sheegeen inay la kulmeen jirdil iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo kaga imaanayay ciidamada wadanka Suudaan. Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday ayaa sidoo kale xaflad waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale ardaydan ay ka qalinjibiyeen iskuulka Rawdatul Iimaan. Faahfaahinta warkaasi Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinayo.
Xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Rawdatul Iimaan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xafladan ayaa waxaa ku qalin jibinayay in ku dhow 200 oo arday, kuwa oona ka qalin jibinayay qeybaha kala duwan ee dugsiga Rawdatul Iimaan, sida arday ka qalin jibinaysay Qur-aanka Kariimka, kuwa dhameeyay dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad, iyo sidoo kaleeta arday baratay qeybaha kale ee shareecada Islaamka. Munaasabadan waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida culamaa udiin, waalidiin, ganacsato iyo sidoo kaleeta aqoon-yahano. Ugu horeyn, ardayda ka qalin jibisay dugsiga Rawdatul Iimaan ayaa soo bandhigay cilmigii ay barteen.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على من أرسله رحمة للعالمين، إمام المرسلين وسيد العالمين، محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، تحية أهل السماء والأرض، تحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
First, I thank Allah for making it possible for us to come together here. Second, I thank the principal and teachers of Rawdatul Iman School for their dedication for us to improve our future. Also, I thank all the different sections of the guest of the honor in here. Indeed, indescribable joy for me to stand in front of you. I like to talk about the importance of education. Really, it's not possible to summarize the benefits of education here.
Hooyoy, jirkaagii waxaanay laga jaray jeex ka midano, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo hooyo, joogitaanka admiga, jiri laga abuuro aan jabini bati jeega hooyoyoyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifkana wad ku joogo, cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin.
Adduunyada dhabcaalkii batee noqotay dhunraac, adduunyada dhagxaantii la cun dhuuna laga raasho, adduunyada la dhoofsho dhirtii dhuxusha loo qaatay, adduunyadan agoontii la dhaco dhaxalkii loo diiday, adduunyada ninkii dharagsanaa lagu dhaqaaleeyo, adduunyadan dhurwaagii la cuno dhidil xalaaloobay lama dheehan karayo, ninkii dhowrta u dhumina raggan dheeshu tumayo adduun idinka dheereeye. Idhegaysta tala dhiira baa idin dhahayaaye, naftu maalintay kaa dhacdoo dhinac Ilaah joogto waa lagaa dhaqaaqino qabraa lagu dhigayaaye. Dhaqaalahaa laheed oo dhan baa dhibic ku raacayne, dhahirtaa jecleed baa nin kale dhexal sugayaaye. Dhalasho kuwii kuu xigaa xiran dharkaagiiye, adiguna dhaqsaa gelina baalaan dhiga lahayn.
الحمد لله الذي علمنا، الحمد لله الذي علمنا ما لم نكن نعلم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الحضور الكرام، أيها الحضور الكرام، أود أن أشارككم كلمتي عن المعلم، هذا الشخص الذي يلعب دورا محوريا في حياتنا. إن المعلم هو النور الذي يضيء لنا طريق العلم والمعرفة، وهو الذي يزرع في قلوبنا حب التعلم والسعي نحو النجاح. المعلم ليس مجرد ناقل للمعلومات، بل هو مربي وموجه.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay culamaa udiin, waalidiin iyo macalimiin ka kala socday qeybaha kala duwan ee goobaha waxbarasho ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne.
Waxaa fadhiya culimmadii magaalada u waaweyneyd. Waxaan ka raaligelinayaa cilmi aan hortiina kusoo istaaga malihi, laakiin halkaana layga wacay oo waxaan ka mid ahay maamulayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Rawdatul Iimaan. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Ardayda qalin bedelanaysa waxaan leeyahay hambalyo. Waalidiintii iyo macallimiintii usoo dhabar adeegayna waktigii adkaay aan ogahay aan isla soo marnayna waxaan idin leeyahay hambalyo. Howshu maanta waa bilaaw, waxaan u gudbi doonaa marxalado kale ee ka adag midda maanta aan kasoo gudubnay. Waxaan idin leeyahay oon idinka sugayaa oon idinku aqaanaa inaad u dhabar adeegtaan marxaladaha aan u gudubnay. Waa idin salaamaya.
Sidoo kale waxaa mahad weyn u sugnaatay oo aan u mahad celinaynaa marti sharafta kala duwan, maamulada iskuullada, maamulada jaamacadaha, mashaayikhda iyo waalidiinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan, mansab kasta iyo maqaam kasta ay ku joogaanba waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta madrasada Rawdatul Iimaan qaybaheeda kala duwan, Qur-aanka, shareecada Islaamka, dugsiga hoose dhexe sare, waxaan idin leenahay waalidiinta iyo marti sharafka inteeda kaleba waa ku mahadsantihiin waqtigaana la qaadanaysaan.
Maanta waxaan isugu nimid ardaydan farax badan oo qurux badan oo aad u jeeda, wiilal iyo gabdho. Shalay madaan mid lamada meeshaan u fadhinay, berrina mid kala imaani. Baaraka Allahu fiikum. Alle wuxuu leeyahay: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun muniir. Alle xaggiis waxaa idinka yimid nuur Iyo kitaabo mubiin caddaan badan waa Qur-aankeen.
Badii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, in ka badan shan qofood ayaa lasoo warinayaa in duqeymo culus ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil, kuwaas oo laga fuliyay xero barakacyaal ah oo ku taalo marinka Gaza. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in duqeymahani ay si joogta ay u fulinayaan ciidamada Israa'iil, iyadoona sidoo kale lala beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin dadka shacabka. Waxay sidoo kale markaasi Qaramada Midoobey ee dhowr jeer oo kala duwan ay digniin ay ka soo saartay dhibaatada lagu hayo dadka reer Gaza, inkastoo xabajoojin dhowr jeer la isku dayay taasi oo la doonayay in lagu xalliyo, hase yeeshee dhammaantood waa ay wada guuldareysteen. Qaramada Midoobey ayaana xalkama dambeysa waxay u raadinaysaa xiisada u dhexeyso Israa'iil iyo Xamaas. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.